Ergeyga u qaabilsan Shiinaha Geeska Afrika, Xi Bin, ayaa ku hanjabay in aanu dhaafi doonin cid kasta oo wax u dhimi karta midnimada Shiinaha iyo Taiwan, isagoona ku booriyey in Somaliland inay noqotay xidhiidhkii ay la leedahay Taiwan. Ergeygan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka xumaatay socdaalkii dhowaan Somaliland uu ku tagay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Taiwan, Ti Chong-hin, oo Hargeysa u tagay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Iskama dhaafi doono cid kasta oo isku dayda inay xagal daaciso midnimada Shiinaha, ayuu yidhi Xi Bin. Saake waxaan la shiray madaxweynaha, waxaana ka wada hadalnay arrimaha Somaliland, annagoo ka yaaban martiqaadka ay dhowaan u fidisay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Shiinaha iyo Soomaaliya ay aad uga soo horjeedaan socdaalkaasi, isagoona sheegay inuu jiro hal Shiinaha oo keli ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, una baahan in Somaliland iyo Taiwan ay tixgeliyaan. Taiwan waa qayb ka mid ah oo laga goyn karin Shiinaha, sidaasi darteed waxaan ka soo horjeednaa in wax xiriir ah ay la yeelato Somaliland, waxaanan ku boorinaynaa Somaliland inay tixgeliso siyaasadda midnimada Shiinaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xi Bin. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, oo laba jamhuuriyadood oo aan aqoonsi raadis ah, kuwaas oo xafiisyo matalaada isdhaafsaday sanadkii 2020-kii.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.